بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. إلهي baanu mahad celinaynaa. Maanta waxaan joognaa bannaanbixi iyo khatinkii ziyaaraadkii sheekhaynka, tii sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Abu Cumar oo talaadadii bannaanbaxayda ahaa, iyo tan aabbihiisa Sheekhulislaam, Sheekhulxaqiiqa, Sheekhu Dariiqa, sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alciliyi Warsheekh baan joognaa. Alxamdulilaah. Waxaan Ilaahay insha Allahu tacaala ka baryaynaa imaatankan ikhwaanka isugu yimid barakadooda dembi dhaaf in Ilaahay nagu siiyo. Ilahay idinkiisa sheekhana sharbi ciisi kamaal tariiqa Allah ugu siyaadiyo. Meel waliba ayaa laga yimi. Ikhwaanka waxaan leenahay hambaliyo, Qaadiriyana kor Allah ka dhigo. Waa idin salaamaynaa, wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.